Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij hureedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in Abiy Axmed Cali uu ku wajahan yahay gobolka Tigree si loo sii ambaqaado wadahadaladii nabadda? Tigree waa ay diidan tahay, waxa ay ku xiraysaa shuruudo dheerdheera. Warbixin ayaan idinkaga heenaa saaxiibayaal. Qodobada kale aad daawan doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky baaq la yaab leh ayuu ka soo saaray xaaladda gobolka, waxaana uu u diray Qaramada Midoobay. Maxay ku jawaabeen golaha ammaanka? Maxayse tahay baaqa uu markan Zelenski u dirayo dhanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay? Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la leeyahay waxa uu soo saaray baaq heer caalamiya, waxaana uu rabaa in uu wax badan ka bedela hanaanka ay u shaqeeyaan dhinacyadooda, isaga oo Qaramada Midoobay ka dalbaday in ay baaqiyadooda kasoo jawaabto. Madaxweyne Zelenski ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsaday in ay qaadaan tallaabo lagu joojinayo weerarada cirka ee Ruushka ee uu ku garaacayo kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine, kuwaasi oo mar kale waxa uu geliyey, sida uu sheegay, magaalooyin Ukraine ku yaala mugdi iyo sidoo kale dhibaato ba'an kadib markii sida roob camal uu ugu riday gantaalo waaweyn oo kaabayaasha burburiyey. Ruushka ayaa subaxnimadii hore ee saakay waxa uu gantaalo la dhacay guud ahaan dalka Ukraine, taas oo ay qasabtay in la xiro xarumaha tamarta nucleerka iyo in dadka rayidka lagu laayo magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Qaybo ka mid waa Kiev oo caasimadda waddanka ah ayaa laga barakacaya xilligan, waxaana jira dhibaatooyin badan oo Ruushku ay dadku ka dhexlayaan. Maanta waa hal maalin, laakiin waxaan helnay 70 gantaal. Taasi waa qaacidada Ruushka ee argagixisanimada, Zelenski ayaa sidaasi ku yidhi mar uu ka soo muuqday fiidiyo la duubay kaas oo laga daawanayay Mareykanka, gaar ahaan waxaa daawanayay golaha aqalka ee Mareykanka ee New York ku sugan, isagoo intaasi ku daray in isbedeladan ay dhibaato baan u geysteen isbitaalada, iskuullada, kabayaasha gaadiidka iyo aagaga la degan yahay. Dhammaantoodna waxaa lagu garaacay, buu leeyahay, gantaalla iyo sidoo kale madaafiic waaweyn. Ukraine waxay sugaysaa inay aragto ficilada adag oo ay aad u adag tahay in laga jawaabo Ruushka oo ku aadan weerarada cirka ah oo Arbaca, Khamiis ilaa maanta oo Sabti ah socda, taas oo adduunka oo dhan ishuu ku hayo. Goluhu uma badnaa in uu qaado tallaabo dheeraad ah oo la xiriira xaaladiisa iyo sidoo kale noloshiisa, waxaana laga yaabaa in gebi ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka iyo racfaanka jawaabtan, maadaama Ruushku uu xubin ka yahay awoodda diidmada qayaxan. Zelenski ayaa ku baaqay in Ruushka loo diido in loo codeeyo go'aan kasta oo ku saabsan falkiisa. Ma haysan karno hal argagixiso caalami, ayuu yidhi. Ruushka waxa uu sameynayaa wax walba si korontada ama koronto dhaliyaasha tamarta uga dhigo qalab aanu awood lahayn. Waxdiga Qaramada Midoobay ayuu beeninaya, ayuu yidhi Volodymyr Zelensky, isagoo Qaramada Midoobay ugu baaqaya in tallaabooyin ay qaato. Dhanka kale, cutubyo koronto ah oo ka kooban saddex warshadood oo nukleer ah oo Ukraine ay leedahay ayaa la damiyey kadib markii Ruushku weeraray. Dhammaan gebi ahaan waxaa damay goobihii laga dhalinayay korontada, iyadoo injineeraduna ay sheegeen in Ruushka uu sabab u yahay damista korontada. Ukraine sidoo kale waxaa ka jira dhibaatooyin ba'an. Zelenski ayaana ku nunuxsaday in hadda ay u muuqato in wadada tamarta lagu baabi'inayo Ruushka uu bilaabay. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sidoo kale sheegay in reer Ukraine ay yihiin dad aan niyajabi karin ama xitaa aan quusan kadib markii Ruushku weeraray dalka oo dhan, madaafiicna uu qeybiyey. Ukraine waxay dib u dhisi doontaa kaabayaasheeda dhaqaalaha ee waxyeeladu ay soo gaarsiiyeen weerarada aanu gambadka lahayn ee Ruushku ku garaacay, waxaana ka gudbi doonaa waxaas oo dhan, ayuu yidhi Zelenski isaga oo kasoo muuqda muuqaal. Maanta baarlamaanka Yurub waxa uu aqoonsan doonaa Ruushku inuu yahay waddan argagixiso, kadibna Ruushku waxa uu caddeeyey in waxaas oo dhan ay run yihiin, iyagoo isticmaalaya 67 gantaal oo ka dhana kaabayaasha tamarta iyo dadka caadiga, ayuu yidhi Zelenski isaga oo maalin ka hor la hadlayay warbaahinta. Dhanka kale, Qaramada Midoobey waxay soo dhoweysay isdhaafsiga maxaabiista Ruushka iyo Ukraine, taas oo ay ku dhawaaqeen labada dhinac. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay Rosemary Diallo ayaa waxa uu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay isdhaafsiga maxaabiista Ruushka iyo Ukraine ay ahayd horumar wanaagsan, iyadoo ay jirto warkan la xiriira in ay duqaymo socdaan, laakiin taasi waa ay beeniyeen, waxaana ay leeyihiin waa dhibaato weyn oo laga dhaxlayo waddanka Ukraine. Diallo waxa ay waa ka hadashay shirka golaha ee codsatay Ukraine, waxaana ay ku dhiiragelisay dhinacyada in ay sii wadaan sii deynta maxaabiista ayna raacaan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada ee la xiriira maxaabiista dagaalka, taas oo dhinacyadu laga rabo. Mar sii horeysay, Andriy Yermak oo ah madaxa xafiiska madaxtooyada Ukraine ayaa la wadaagay sawirka 36 ka mid ah shaqaalaha dalkiisa oo dib ugu soo noqday maxaabiis ahaan.
Kuwaas oo Ruushku uu haystay, islamarkaana ay sii daayeen. Dagaalyahanada ku sugan birta Azovstal, warshada ugu weyn ee waddankan oo ku taala magaalada dekedda ee Mariupol, ayaa ka mid ahaa kuwa la soo celiyey qaarkood. Ukraine waxa ay u tahay sharaf weyn haddii ciidamadii Mariupol dib loo soo celiyey, waxaana Ruushka u muuqdaa inuu nabad diyaar u yahay maadaama uu wado dagaalo iyo colaad xooggan. Dhanka kale, maxkamad ku taala Ruushka ayaa kordhisay xarigga siyaasiga iyo sidoo kale dadka ka soo horjeeda aragtida dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi, waxaana ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo loo arko in ay mas-uuliyad darro ay marayso, maadaama dalku uu ku jiro dagaal, ayay leeyihiin. Falanqayaasha siyaasadda waxay leeyihiin waa suuragal in Vladimir Putin uu qaado tallaabooyin ka baxsan sharciga, waxaana qasbaya in uu ka hortago faafinta dacaayadaha iyo sidoo kale wararka aanu salka iyo raadka lahayn, waxaana uu rabaa in uu ka hortago tallaabooyinka dheeraadka ah ee uu qaadayo. Hadda maxaabiista waxaa la leeyahay waxaa xiran dad siyaasiyiina oo muhiim u ah Ruushka, kuwaas oo uun shaki geliyey weerarada Ruushka uu ka qaaday Ukraine. Taas ayaana sababtay in mar kale ay dhibaato weyn ay dhaxlaan. Kremlinka waxay muujinaysaa rumaysashada guulaha waaweyn ee weerarka Ukraine, iyadoo diidan xitaa in laga hor yimaado weerarkeeda ama xitaa dembi lagu tilmaamo. Kremlinka ayaa muujiyey in ay aaminsan yihiin guusha weerarkooda Ukraine, iyada oo weerarada Ruushka ay ka tageen nidaamkii tamarta ee waddankii hore ee Sofiyedeed. Mustaqbalka iyo guusha howlgalkan gaarka ah shaki kuma jiro, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov. Waxaana sidoo kale uu yidhi isaga oo booqasho ku tagay Armenia, isagoo isticmaalaya ereyga rasmiga ee Moscow si ay u sharaxda dagaalkeeda. Peskov oo madaxweyne Vladimir Putin ku welinaya caasimadda Armenia ee Yerevan ma bixin faahfaahin dheeraad ah, balse waxa uu sheegay keliya in Ruushku uusan wax dhibaato ah la kulmin, caqabadna uusan haysan, balse uu guulaystay. Ujeeddadii uu halkaasi ama u weerarana ay ahayd Ukraine inuu guulaysto, taas oo uu ku tilmaamay in kaalin muhiima oo wax ku ool ah ay ka muuqato colaadda waddankan oo ay kaalin weyn ku leeyihiin. Sida uu sheegay, waxa uu aaminsan yahay in guulaha ay soo socdaan, inta dhimanna la dhammaystiri doono, inta hadda la gaaran ay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo ay dowladdu aaminsan tahay in la gaaray. Kremlinka waxay hadda aqoonsan doonaan in Ukraine ay howlgalladooda ku fashilmeen ama inay guulaystaan ayay noqon doontaa, inkastoo magaalooyin istaraatiiji ay dib isaga baxeen oo ay ku noqdeen magaalooyinka kale oo ay ciidamada laga soo saaray. Taasna waxay diiradda saaraysaa isbedelada ku aadan nolosha ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka ee dagaalada ku dhex maraya in ku dhow sanad qaybo ka mid a waddankan. 24-kii Febraayo ee sanadkan bilowgiisa ayay ahayd markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen oo uu amar ku bixiyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in la weeraray Ukraine. Guddaan saxabiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale saxabiyaal intaynu ku kulmi doono, wixii aragti oad qabto barnaamijkan qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Muuqaalka like saar oo share garay, sidoo kale channelka subscribe saar si aad noogu xirnaato. Tan iyo qaybta kale nabadgelyo. Tan iyo qayb.